Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo iska soo hormariyey ciidamo si gaara u tababaran xilli lagu wado in madaxweynaha Jubbaland gelinka dambe ee maanta uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Halkee ayuu marayaa qabanqaabada shirka wadatashiga qaran? Goorme ayuu imaanayaa madaxweynaha Puntland? Maxay yihiin qodobada ugu adag ee uu shirkan wajahayo? Kaalinta beesha caalamkuse maxay tahay? Maxaa ka jira in beesha caalamka ay shirkan qayb ka noqonayso? Warbixinno iyo xogo ku gadaaman shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaan idiin soo gudbin doonnaa insha Allah. Midowda murashaxiinta oo uu soo food saaray fashil siyaasadeed iyo qorshahoodii mudaharaadka oo meesha ka baxaya haddii ay heshiis gaaraan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa mucaaradka oo walaac xooggan ka muujinaya shirka saacadaha soo socda ka furmaya magaalada Muqdisho una dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Xildhibaan Mahad Salaad oo sidii looga bartay afka furtay, weerarna ku qaaday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muxuu Mahad Salaad ka yidhi shirka wadatashiga qaran ee lagu wado inuu Muqdisho ka furmo? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo war ka soo saartay ciidamada ay Soomaaliya u tababarto ee Gorgor, iyo madaxweynaha Turkiga oo hal arrin oo weyn ku ammaanay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalka Masar oo waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalkaasi Masar, iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo jawaab ka bixiyey arrintii ay ku eedaysay dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Talaada ah, 9-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinayno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaan ee fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa la sheegayaa in ay garwadeen ka tahay beesha caalamka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Shirka waxa uu qorshuhu yahay in maalinta berita uu si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kadib markii ay sidaasi dalbadeen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Haddaba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa iska soo hormariyey maanta ciidamo aad u fara badan oo si gaara u tababaran, kuwaasi oo soo gaaray Muqdisho si ay u sigaan ammaanka madaxweynaha. Waxaana lagu wadaa madaxweynaha maamulka Jubbaland in gelinka dambe ee maanta uu soo caga dhigto Muqdisho. Ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay goordhoweed ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo aad u hubaysan ayaa wata ilaa saddex cabdibile oo loo sii diyaariyey, waana ilaalada gaarka ah ee Axmed Madoobe. Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa inuu Muqdisho soo gaaro Axmed Madoobe, iyada oo soo dhoweyntiisa laga dareemayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa haatan ku sugan qaybta VIP da garoonka, kuwaas oo diyaar u ah soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ka qayb galaya shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo ka dhacaya teendhada Afisyooni oo ah meeshii lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan wadatashiga ah waxa uu ku soo aadayaa xilli ee xasaasi ah, waxaana diiradda lagu saarayaa ismariwaaga weli ka taagan doorashooyinka 2021-ka, iyadoo sidoo kale magaalada Muqdisho uu imaanayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa qorshaha waxa uu yahay in birito uu isaguna soo gaaro magaalada Muqdisho si uu qayb uga noqdo shirka. Waxaa iyaguna weli markaasi dalka ka maqan madaxda ee Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Galmudug. Iyaguna naftarkooda waxaa lagu wadaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho birito, waxaana qorshuhu yahay in biri gelinka dambe uu shirka si rasmi ah u furmo, halkaasi oo la iskula doodi doono arrimo xasaasi ah. Haddaba waxaa jira qodobo adag oo shirka uu wajahayo. Waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo, kuraasta Somaliland iyo guddiyada wax laga beddelayo, waxaana arrimahaasi oo dhan wata madaxda Puntland iyo Jubbaland. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa keliya waxa uu doonayaa in halkaasi ay ka dhacdo munaasabad lagu saxeexayo heshiiskii ay guddiyadii farsamada ee dhinacyadii ka socday madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ay ku soo gaareen magaalada Baydhabo, keliyana halkaasi heshiiskaas lagu saxeexo.
Balse Deni iyo Madoobe ayaa iyagu wataa qorsho sidaasi ka beddelan, waxa ayna doonayaan in arrimo adag ay markaasi hordhigaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba wararka ku soo kordha shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda soo gaarta Muqdisho, wararkeenna soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Dhinaca kale, qorshihii ee midowda murashaxiinta ee mudaharaadkii ayaa qarka u saaran inuu fashilmo haddii ay heshiis gaaraan madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxaa fashil siyaasadeed uu soo wajahay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ee iyagu ee ku shirsan hoteelka la yidhaahdo Jasiire ee Muqdisho. Qorshahoodu waxa uu ahaa in ay bannaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha dalka ay ku qabsadaan fagaaraha Daljirka Daahsoon, waxaana qorshahaasi si adag uga hor yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sababo jira aawadood. Balse waxaa qorshahoodu uu fashil noqonaya, islamar ahaantaana mudaharaadka ay qorsheynayeen uu meesha ka baxaya haddii ay heshiis gaaraan maalmaha soo aadan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Mucaaradka ayaa banaanbaxooda waxa uu ahaa in ay markaasi kaga soo horjeestaan madaxweynaha dalka, islamar ahaantaana ay ku dhaliilaan in dalka aysan wax doorashaha ka dhacaynin, islamar ahaantaana aan heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Balse haddii ay heshiiyaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaa bilaa micno noqonaya banaanbixii ay qorsheynayeen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Sidaasina waxaa fashil uu ku noqonayaa mudaharaadkii. Wararka aan ka helayno hoteelka Jasiire ee Muqdisho ayaa sheegaya in xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ay walaac xoog leh ka muujinayaan shirkan lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu ka hadlay shirka ee wadatashiga qaran. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee maalmaha soo aadan ka dhacaya teendhada Afisyooni. Mahad Salaad ayaa marka hore eedeemo culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo shaaca ka qaaday inuu fashil u horseeday dalka iyo doorashada. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu kala irdheeyey dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku eedeysan yahay dembiye dagaal, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray shirka ka dhacaya Afisyooni oo ah meeshii lagu soo doortay 4 sano uusan lahayn agaasinkiisa, ayna amnigiisa sugayaan ciidanka AMISOM, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka xildhibaan Mahad Salaad ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ku soo wajahan yihiin Muqdisho si ay uga qayb galaan shirkaasi oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka, islamarkaana looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda Turkiga ayaa war ka soo saartay ciidamada ay u tababarto ee Soomaaliya ee Gorgor loo yaqaano, iyadoo hal arrin ku ammaantay madaxweyne Farmaajo. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa shalay oo taariikhdu ay ku beegneed 8-dii Maaj 2021 ee ka soo degay ciidamo lagu soo tababaray dalka Turkiga. Ciidankan oo si gaara u tababaran ayaa waxay ka tirsan yihiin guutada 15aad ee Gorgor. Dowladda Turkiga ayaa ka mid a wadamada qaybta ee ka ah islamarhaantaana ee kaalin libaax leh ka ciyaara dib u dhiska ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa ah kuwa ugu magaca dheer, islamarhaantaana cabsida ugu xooggan laga muujiyo, kuwaas oo Ankara ay si gaar ah gacanta ugu hayso tan iyo tababarkooda. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu ammaanay doorka uu ka qaadanayo dib u dhiska militariga Soomaaliya iyo sida uu Turkiga kala shaqaynayo sidii ciidan Soomaaliyeed oo tayeysan loo heli lahaa. Sidoo kale madaxweynaha ee Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa ku ammaanay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida ay uga qayb qaadanayaan in la tayeeyo ciidan Soomaaliyeed oo tiro iyo cudud iyo tayo intaba leh. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u qaabilsan dalka Masar, Elyaas Sheekh Cumar Abubakar. Safiir Elyaas oo loo magacaabay jagadan ee bishii Janaayo ee sanadka 2021 ayaa bishii Februari lasoo aqbalay, iyadoo magacaabidiisa iyo aqbalaadiisa aysan wax badan u dhexaynin. Magacaabidda safiir Elyaas ayaa la sheegay inay bilow u ahayd soo hagaagitaanka xidhiidhka Soomaaliya iyo Masar oo labadii sano ee lasoo dhaafay ahaa mid mugdi galay, iyadoo muddo 2 sano aysan safaaradda Soomaaliya ee Masar ay ahayd markaasi safiir la'aan. Soomaaliya iyo Masar ayaa lahaa xiriir soo jireen ah oo dhinacyo kala duwan leh, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, dhaqanka iyo waxbarashada, waxaana Masar ku soo waxbartay Arday fara badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha dalka iyagu ka soo baxay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay eedeyntii ay dowladda Soomaaliya u jeedisay Jabuuti, kadib markii guddi ka socday ay warbixin ka diyaariyeen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo la baarayo faragelin iyo abaabulka jabhado hubaysan oo ay ka cabatay Soomaaliya kuna eedeysay Kenya. Gabagabadii ee sanadkii 2020-kii waxaa cirka isku sii shareertay xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna dowladda Soomaaliya ceyrisay wakiiladii Kenya ka joogay Muqdisho, iyadoo ku eedeysay in ay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaasi ee dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta bishii Desembar ee sanadkaas 2020-kii waxa ay isku arkeen shirkii IGAD ka dhacay oo lagu qabtay dalka Jabuuti, waxaana kulan ay yeesheen ku weheliyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa waxay u xil saartay in guddi loo xil saaro arinta u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo ka codsatay urur goboleedka IGAD, dacwadna u gudbisay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyntii ay Soomaaliya u jeedisay markii ay soo baxeen warbixintii laga sugayey guddigii ka koobnaa xubnaha kala duwan ee Jabuuti ay iyadu qeybta ka ahayd. Ugu horreyntii, madaxweyne Geele ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in la hagaajiyo xiriirka Muqdisho iyo Nairobi, isagoo xusay in labada waddan ay daris yihiin islamarkaana aysan sina u kala maarmin. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti aysan iskhilaafi karin, islamar ahaantaana ay yihiin laba dal oo walaalo ah, sidoo kalena uusan soo kala dhexgelin amaba uusan soo kala dhexgeli karin wax mugdi ah, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.